Dhaaxaa heese caan iyo halhays lala cajiibaba halabuurku curiyo Hargeysa ku cabiray caasimadda geeska cududaadu waa nabad.
Haye.
Carfi weeye udugaagu, colaad male barbaartaadu, culays male dhex jooggaagu, canaad male rafiiqaagu.
Haye. Waay.
Hargeysa cid kula dada caalamkay ku tahay ugub. Inta badan lagu ammaana waa hoygii fanka.
Waay.
Dee Hargeysa hoygii fanka haddii la yidhahdo sideeddaa la seexinayaa dib loogu heesi maayo, miyaa laga barooranayaa oo caweyskaanu ka joojinaynaa oo sideeddaanu seexinaynaa?
Waay. Waay. Waay.
Siyaad Barraa laga yeeli waaye, Barasaab laga yeeli maayo.
Waay. Waay.
Dadku waa xor, fanku waa xor. Hargeysa waxay dee madaxweynaha waxaan leeyahay qolooyinka ka hooseeya iyana dadka iyo madaxweynaha iska horkeenin.
Waay. Waay.
Marka arrintaasi qalad bay ahayd, qalad gadaal laga saxay bay ahayd. Arrimahaasoo kalena fanku waa entertainment, waa wax bulshadu jeceshay, waa wax wacyigelina, waa waxaynu dee xafladaha aroosada oohin kama shidanaa, heesaynu ka shidanaa.
Waay. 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 Barsaabka gobolka Maroodijeex ayaa saaka waxa uu soo saaray warqad, warqadaasi oo ahayd in gebi ahaanba la joojiyey oo la mamnuucay bandhig faneedada habeenadii. Haddaba haddana mar kale waxaa lasoo saaray oo barsaabku uu ka hadlay in arrinkaasi oo isku soo beegmay markii baraha bulshada ay hadalhayn fara badan dhalisay Habboon Nuuro oo ku qabsanaysay barnaamij faneed magaalada Hargeysa, in la fasaxay bandhiga Habboon Nuura, laakiin 12-ka habeenimo uun ay maxay joogsan doono. Isku soo wada duubo, si guud waxaa haddaba loo hadal hayaa barnaamijkaasi amba warqadaasi, hadalkaasi barsaabka. Haddaba waxaa stuudiyaha ila jooga abwaan halabuur sugayahan Maxamed Saalim oo ka mida dadka arrinkaasi ka biyo diiday, sidoo kalena halabuurkii tirada badnaa ee boostiyada kala duwan soo qoray ka mid ahaa. Abwaan, warreyn soo dhow.
Ondhawey Mustafa, aad baad umahadsantay adiga iyo MMTV ba.
Arrinkan barsaabka aad baa hal abuurka Somaliland ee aad bay uga gadoodeen.
Walaal, horta waad mahadsantahay mar labaad. Dee halabuurka oo keliya kama biyadiidin, macal shacabka ka biyadiiday.
Aad iyo
Habboon waa inan calankeeda iyo ciiddeeda iyo ciday tahayba aamintay.
Waay.
Waa inanaynu oga wixii Xamar kaga soo dhacay.
Waay.
Waa inanaynu mar labaad arkaynay sidii Hargeysa loogu soo dhaweeyey.
Waay.
Waa inanaynu arkaynay sidii dadkeeda ugu diirsadeen dareenkay ka muujisay qadiyadeeda, qarannimadeeda iyo qofnimadeedaba.
Waay.
Marka Habboon oo dadkee iyo dadkeeda in la kala hor istaago aanu caqabad baanu arkay, dadkuna caqabad bay u arkeen.
Ay. Waay. Waay.
Dee mar labaad hadduu ka noqday oo haddana 12-kii habeenimo inoo daba dhigay, dadka xorriyadda ha ka qaadin baan leeyahay.
Ay. Waay.
Xukuumadda maanta jirta ee Cabdiraxmaan Cirro madaxweynaha ka yihiina, dee fanka kolley way isu dhawaanayaan mooyane way kala dheeraanayaan ismaan lahayn. Ilaa imikana anigu ma aaminsani madaxweynaha qaranka iyo bahda fanku inay iska soo horjeedaan.
Waay. Waay.
Ee madaxweynaha waxaan leeyahay qolooyinka ka hooseeya iyana dadka iyo madaxweynaha iska horkeenin.
Waay.
Marka arrintaasi qalad bay ahayd, qalad gadaal laga saxay bay ahayd. Arrimahaasoo kalena fanku waa entertainment, waa wax bulshadu jeceshay, waa wax wacyigelina, waa waxaynu dee xafladaha aroosada oohin kama shidanaa, heesaynu ka shidanaa.
Waay. Waay. Waay.
Marka in la maamuuso mooyaane in laga hor imaado, in la suluugo, in sabab la'aan la iskaga kibro, arrintaas ma taageersanin.
Waay.
Qof kastaa wuxuu wax ku yihi waa qarankiisa.
Waay. Waa qarankiisa.
Marka Habboon waa boqol annagaa taageersan oo dadkaa taageersan oo dhallinyarada taageersan oo waayeelkaa taageersan.
Waay.
Ismaanu lahayn markaa xukuumadda ka hor iman doonta.
Ka hor iman doonta taas. Waxa weeyaan Habboon si guud barsaab ku-xigeenka barsaabku wuxuu sheegay in haba yaraatee ee aan la joojinayo bandhigyada, maxay ahayd, bandhig faneedada habeenkii la qabto.
Waay.
In Hargeysa laga joojiyo, maxay ahayd, habeenkii bandhig faneed in lagu qabto.
Wixii lagu bedeli lahaa isagoo ha nagala hadlo.
Waay.
Dadku entertainmentka waa laga joojinayaa oo caweyskaanu ka joojinaynaa oo sideedaanu seexinaynaa.
Waay. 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 Waay.
Siyaad Barraa laga yeeli waaye, Barasaab laga yeeli maayo.
Waay. Waay.
Dadku waa xor, fanku waa xor. Hargeysa waxay inta badan lagu ammaanaa waa hoygii fanka.
Waay.
Dee Hargeysa hoygii fanka haddii la yidhahdo sideeddaa la seexinayaa dib loogu heesi maayo, miyaa laga barooranayaa?
Waay.
Suuragal maaha.
Waay.
Marka waxaa suuragala in dadku caweynayaan, fanka kor loo sii qaadayo, akaadimiyadii fankii suugaanta imika gacanta lagu hayaa.
Waay.
Marka waxaas wax suurogeliya maaha.
Waay. Maxamedow, ma waxaa jira khaladaad bahda suugaantu ay samayso? Maxaa la is odhan karaa?
Niyow horta niyo horta ma qaldama waa Ilaahay.
Barsaabku Waay.
Bahda suugaanta iyo bini'aadankuba way khaldamaan, iyaguna bini'aadanku bay ka mid yihiin.
Waay.
Marka mistiiga ugu weynaa ama qaladka ugu weynaa ee maalinkii maanta ha dhacay wuxuu ahaa Habboon iyo dadkeeda oo isu helan inay dhex galaan.
Waay.
Taana qalad la saxay bay noqotay.
Waay.
Mar dambena inaanu soo noqon baan rajaynaynaa.
Waay.
Fankana in la koriyo oo la kobciyo mooyaane In halkan lagu hagaasiyo suuragal maaha.
Waay, guud ahaan maxaad fariin u diraysaa shacabka aadka uga biyo diiday?
Dee shacabku way mahadsan yihiin, waan hambalyeynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay taageereen Habboon iyo habeenkeeda, waxaanay ku taageereen Habboon qofkay tahay. Calanka buluuggaa lagala hor yimid, way iska leexiso, waynu arkaynay. Calankeediina way huwatay. Taasi suuragal maaha in la yidhaahdo habeenkaaga dadka la farxi maysid. 12-kay u bilaabmaysaa habeennimo Habboon. Dadkuna way iska farxayaan. Dadkeenuna waa nabad, dalkeenuna waa nabad. Wax iska hor imaatina iyo wax mushkiladana toddobada Ilaahay laga magan galay inoogu horeysa innaga.
Waay, baryaha dambe waxaa soo noqnoqonaysay, Maxamedow, arrimo fanka la xidhiidha oo in ay kala ququmayeen dadka dhalinyarada ku jira, maxay ahayd, fanka. Tusaale ahaan kale, dhalinyarta Soomaaliya joogta waa kuwii aada uga gadooday dhacdadii ku timid Habboon Nuura. Marka in arrimaha fanka siyaasadi soo gasha, sidaad u aragta?
Ni horta anuu qalad baanu arkaa. Qof kastaana inuu qadiyadiisa aamina sax baanu arkaa. Qof kasta oo fan ku jira xidhiidh baa naga dhexeeya. Halkuu doona hau dhasho, Jabuuti, Muqdisho, meeshuu doonaba, oo saaxiib baanu nahay. Shaqooyinna waanu wadaagnaa faneed. Laakiin qadiyadayda dee anu waan aaminsanay. Calan aanka Somaliland ahayn ma aqaano inuu jirana dunida. Calan aan kayga ahayni anu ma aaminsanay. Kaygaan aaminsanay, weligiina waan aaminsanaan doonaa.
Waay, gabagabadii waxaan doonayaa Hargeysa kolley suugaan badan ayay halabuurkii hore iyo halabuurkiina iyo intiinuba aad u tirisaan. Bal maansooyin amba hees kamida Hargeysa bal inaad ku luuqaysaan doonaya.
Hargeysa. Iyo anigu luuqda waa lagaga wanaagsan madgadiisa.
Waa adigii baryahan dambe ku luuqaysay, walaal.
Ma maanta iga cudurdaar.
Waayahe, laakiin haddaba tiri.
Dhaaxaa heese caan iyo halhays lala cajiiba, dhaaxaa heese caan iyo halhays lala cajiibaba, halabuurku curiyo Hargeysa ku cabiray, caasimada geeska, cududaadu waa nabad. Carfi weeye udugaagu, colaad male barbaartaadu, culays male dhex jooggaagu, canaad male rafiiqaagu, Hargeysa cid kula dada caalamkay ku tahay ugub. Marka anigu Hargeysa heestaasaan u sameeyey, fanaanka Cabdicasiis Cali Ciise Iskalaaji baa qaaday. Waa inay seli doonaan heestaa iyo Hargeysa.
Aad baa mahadsantahay.
Dhawaad. 100% mudan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.